Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisoo koobidda iyo gorfaynta bugaagta. Waxaanu isleegi doonaa maanta buugga la idhaahdo How to Become a Magnet, sideebaad u noqon kartaa magnet, birlab. Inta aanan gelin sharaxaadda ciwaanka buugga, aynu bal tilmaano cidda soo saartay. Buugga waxaa soo saaray qoraa Marc Reklau. Waa tababare, dhiirigeliye iyo qoraa wax ka qora arrimaha la xidhiidha dhiirigelinta, horu socodka iyo horumarka. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 160 page marka uu PDF ka yahay. Marar badan inuu ka duwanaada laga yaabaa, dabacdiis kala duduwana inay qaybo kala duduwan yeeshaan waa suurtagal, iyo pages kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay toddoba qaybood iyo 62 chapter. Wuxuu kaga waramayaa ciwaan hoosaadka qoraagu wuxuu ku sheegayaa sida uu xusayo 62 life changes tips to attract everyone, 62 isbedel oo aad dadka kusoo jiidan karto, naftaadana aad ku samayn karto iyo noloshaada isbedel. Marka 62-kaas ayuu cutub oo samaynaya. Waa halkan leenahay. Markaa 62 cutub ayuu markaa ka kooban yahay. Qoraagu ciwaanka wuxuu leeyahay How to Become a Magnet, sideed u noqon kartaa birlab. Wuxuu soo qaadanaya shayga loo yaqaano birlabta. Birlabtu waxa weeyaan waa bir jilicsan laakiin awood badan. Waa bir yaroo soo jiidataa walax kasta oo bir ka samaysan. Waxaa laga yaabaa iyada in ayna waxba soo jiidanin, laakiin iyadu ay soo jiidato. Inta badan waxaa la arkaa markii ciyaarruurnimadiiba aada loogu ciyaari jiray, haddii tusaale ahaan halkaa aan duldhigo shay bir ka samaysan, birlabtiin aan soo qaadan u dhoweeyo, birladii automatic bay u soo jiidanaysaa shaygii aan halkaa dhigay birta ahaa. Markaad u yar dhaweyso, yani wax markasta waxaa jiraya waxa ku jira shaygan wax soo jira inuu yani waxba ku jira ku jiita, yani shaygan waxa ku jira wax jiidanaya ayaa markaa jiro oo birlabtan. Markaa markastood birtaa dhigto, birta way jiidanaysaa. Haddaad u dhaweyso birlabtii, automatic bay shaygii birta ahaa u jiidanaysaa, iyada markaa ka awood badan oo shaygii wada muquuninaysa. Xataa waxaa laga yaabaa shaygan ay jiidanaysa ee xaggeeda geynayso inuu yahay shay iyada ka awood badan, laakiin shaygaas wuu soo jiidanayaa, wuxuuna ku noqonayaa shay iyada ka awood badanoo ay ka awood badan tahay oo soo jiidato. Marka qoraagu wuxuu leeyahay, sideed ku noqon lahayd qof sida birlabta oo kale ah oo dadka soo jiita oo dadka saamayn ku leh oo dadku wada xiiseeyaan? Mawduucaasu markaa ka warramaya. Waxaan isku dayi doonaa markaa dhowr qodob oo kooban inaan ka tilmaamo. Qoraagu wuxuu leeyahay qodob koowaad, haddii aad tidhaahdid shay baan qabanayaa amaad wax afka ka tidhaahdid, ballanqaad baad samaystay, qof baad u warantay, shay baad adugu wuxuubaad afkaa ka tidhi, ciddaa doontaba ku dhawo, shaygiina waad samayn weyday, bulshada iyo dadkaa ku ogi way kaa aamin baxayaan. Dib ow dabadeed inay kugu kalsoonaadaan ama hadalkaaga wax ka soo qaadaan lagama yaabo haddii aanad fulinin. Marka qoraagu wuxuu leeyahay, wax kasta oo aad ballan qaadayso, macna ahaan shaygaa isku day inaad samaysid. Haddii aanad shaygaa samayn karina, ha ballan qaadin, waayo taasi waxay dhaawacaysaa qofnimadaadii iyo shakhsiyadaadii. Qof kasta oo dadka wax u sheego oo waxa fulin waayena lama aamino, shakhsiyadiisuna way liidataa. Qof kasta oo wax sheego waxaa fuliyana waa qof miisaan leh, waa qof culus, waa qof sida birlabta dadka iyo bulshada ay jecel yihiin. Marka haddii aad shay afka ka tidhaahdid oo aanad ficil ahaan u samaynin, waxaad noqonaysaa qof beenaalaa, qof aan la aaminin iyo qof khiyaamala. Marka cidna waxba ha u ballan qaadin haddii aanad fulinin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, dadka ula dhaqan sida aad jeceshahay adigaba in lagula dhaqmo. Dadku waxay jecel yihiin inay aad sida wax qaab loola dhaqmo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay qofku isna inuu dadka qaab loola dhaqmo. Sida aad doonayso inaad lagula dhaqmo, dadka ula dhaqan. Sida aad doonayso in adi lagu wanaajiyo, dadka u wanaaji. Sida aad doonayso in adiga lagu ixtiraamo, dadka u ixtiraam. Markaa dadka ula dhaqan sida aad doonayso inaad adiga kula dhaqmo. Waa qaacido guud oo jirta markaa weyn. Qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad, aad uga digtoonow dadka beenta sheega. Hala saaxiibin, ha kaaga dhawaanin, iska ilaali dadka beenta sheega inaad kaaga dhawaatid.
Qodobka afraad, waxaad iska ilaalisaa waxa loo yaqaano muranka. 100% muranka iska ilaali. Muranku wax meedhala ma keeno. Waxaa ka duwan muranka dooda, wax dooda la yidhaahdo. Doodu waa shay laba qof oo aragti isku hayaa ay iska hor imanayaan, midba aragtidiisa iyo wuxuu ku difaacanaya uu keenayo. Laga yaabo in laga badiyo, laga yaabo inaad adigu badiso, taa waa la isqancin karaa. Laakiin wax muranka la yidhaahdo waa jiid aan ku jiide, aan dhinacna u soconin iyo ila meerso la iska hor imanayo, oo labada qof wax isku hayaana ma jirto, wax ku kala duwan yihiinna ma jirto, haddana way doodayaanun. Marka iska ilaali wax loo yaqaano muranka. Qodobka shanaad, wax xun maaha inaad qalad samaysid. Qalad inuu kaa dhaco wax xun maaha, laakiin waxaa wax xuna inaad isku aragtid inaad qalad samayn karin, inaad qaladka ku adkaysatid, inaad qaladka ka noqonin. Laakiin haddii qalad kaa dhaco oo aad mataqaanaa isku daydo inaad qaladkii saxid, wuu kaa dhici karaa, wax macnaa ma laha. Laakiin isku day inaad qaladka saxid iyo inaanad kusii joogtaynin. Qodobka lixaad, waxaad kaaga dhawaataa dadka ku dhiirigeliya ama dadka isku daya markasta inay wax kuu sheegaan oo horumar iyo wax ku gaarsiiyaan oo ay alab ku gaarsiiyaan, iyagana isku day inaad kaga dhawaato. Qodobka u dambeeya ee toddobaad, waxaad isku daydaa inaad dadka wax u qabatid, yani dadka inaad caawisid, inaad dadka markasta taageertid, xataa adigoon lacag ka helayn. Waxaa laga helaa farxad, waxaa laga helaa wanaag, waxaa laga helaa soo jiidasho. Toddobadaa qodob buu qoraa ku koobayaa qofku siduu ku noqon lahaa qof dadka soo jiita, qof dadku jecel yihiin, qof dadku ixtiraamayaan, qof dadku wanaag iyo wacnaan dadku ku yaqaanaan oo aan ahayn qof xun, bulshadana aan feedback xun ku lahayn. Intaas ayuu bugu ku idil yahay. Waxaan jeclahay asxaabta inaad gaadhsiisaan, cidda aan barnaamijka ogeyna in loo sii share gareeyo oo la gaadhsiiya ayaan jeclahay. Waad mahadsantihiin.